Waxaa walaalayaal mudan in la baraarujiyo, bilaahi calaykum, qof muslim baa bisha Ramadaan, walaalayaal, wuu cibaadaysanayaa, khayr badan buu la imanayaa, Ilaahay buu u dhowaanayaa. Waa Leylatulqadri, habeenihii qiimaha badnaa baa lagu jiraa. Waxaad arki axad, walaalayaal, cibaadadii iyo khayrka inaad qarsataa la dooni, Ilaahay dartii u samayso. Bilaahi calaykum, waxaad arki, walaalayaal, gabarh ama wiil masaajidii baa la imaani, salaadihii baa la soo tukani. Waxaad arki qur'aanka yaroy saa u qaadaanba dhag Snapchat bay ku dhufanayaan, way dirayaan. Wixii oo dhan, khayrkii iyo cibaadadii, Snapchat bay la daba ordayaan. Walaalayaal, dadku wixii loo arki jiray doqonnimo, loo arki jiray qiyaali, loo arki jiray maalayacni baa hadda lagu faanay ummad yar iyo weynba. Walaalayaal, waa arrin cajiiba. Qof maanta inuu bannaankaa istaago isagoo qaawanoo mudha istaago suuragal maaha, ma samaynayan dadku oo way ka xishooni. Laakiin inuu aafadan sameeyo oo cibaadadiisii Ilaahay weyneeyey qiimaha badneed oo aakhiradiisa oo qabriga hadhow waxay uu ku badbaadi lahaa ah yuu jees jees u qaadan. Taasi aad inaad samaysood mudh noqotood bannaanka istaagto, taasaa kuu dhaantaa inaad samayso, ummaddaa kugu qosliba, waa makhluuq waxan. Laakiin inaad cibaadadii Ilaahay ku dheyso ood waxaa weeye ikhlaaskaagii baabi'iso oo cibaadadii intaad ducaysan lahayd, qur'aan aad akhrin lahayd, yaad Snapchat wakhtigaagii oo dhan waxaa cunay Snapchat. Maanta dhan sawir, haddaad qur'aan qaadda sawir weeye, haddaad safkii taaganta sawir weeye, ilin yar haddaad ilimayso ilin yar kaasoo daad sawir baad isla daba taaganta. Oohinta maanta iga dhici, wax hore loo arka maahade, weligaysaan uma ooyin. Snapchat aad ku dhufan waa diri. Walaalayaal, maxaa dhacay? Siduu wax u jiraa, walaalayaal? War waxan ma aha miya camalkii aan ku badbaadi lahayn? Adduunya alyawma camal baa layidhi waqadan xisaab. Adduunya intaad joogto baad camal saalix samayn kartaa, waadna waxaad ku badbaadi wey. Ilaahay raxmadiisa markaynu ka soo tagno, waxaad ku badbaadi waa camal saalixa. Camalkaagii saalixa ahaaba waxaad ku aafeyni ood waxaa weye isaga qarribi, walaalayaal, Snapchat iyo TikTok. Maanta dhan meel walbaad ku jirtaa Snapchat streaks baad diri, Snapchat streaks yaad waxa weeye maanta dhan diri, ood waxaa weeye maanta dhan cibaadadii iyo khayrkii, safkii, qur'aan akhriskii, dikrigii, sadaqadii, meel hebel baan maanta tagno oo sadaqaan bixin, dhag Snapchat waa dir, ummaddii oo dhan baa arkay. War walaalayaal, hal iska ilaaliya wixii jees jeeska ahaa, wixii jees jeeska ay wixii seriouska ahaa la kala saaro, wixii cibaado oo Ilaahay ugu dhowaanayo aakhiradaada ah, naftaada. Qof walba oo naftiisa, axad walba oo keligii buu Ilaahay hor istaagi maalinka qiyaamaha. Cid walbana camalkeeda adiga iskale. Kan safka hore fadhiya oo mintidayo oo telefoonadii iyo baabkan Snapchat iyo howlahan oo dhan iska xiray iyo adiga muxuu kaaga qiimo badan yahay? Isku hooyaa idin dhashay, isku hooya, hooyada adug ku dhashunbaa asaguna dhashay, muxuu kaaga qiimo? La tartan, baabkan iska xir. Heblaa heble ku dhegan, heblaa hebla caayaysa. Ummaddan haddii idinku aad daawan weysaan, wax daawday way heli waaye, way aamusi, ayagaa iskooda u aamusi. Iska daaya baabkan dadkan aad daawanaysaani, gabdhaa isku kacsaniyo wiilal baa isi soo qarxiyo, baabkaa iska daaya. Dadkan baabkooda xir, aakhiradaada u diyaargarow. Ajashu meel ay soo jirto la garan maaye. Walaalayaal, aan diyaargarowno, daarul aakhira aan isku diyaarinno, daarul aakhira ha loo diyaargaroow. Walaalayaal, iska daaya qiyaaligan aan ku jirno, Snapchatkan waxaan la diri iska xir. Camalka iyo cibaadada iyo khayrka iyo acmaashaad samaynay adiga iyo Rabbiga Ilaahay ku raaligeli, janno oga doono. Axadu saalixi salaf baa wuxuu dhihi jiray: kaana Abu Waa'il idaa sallaa fii beytihi yanshiju nashiijan. Wuxuu yidhi Abu Waa'il hadduu gurigiisa ku tukado wuxuu ooyi jiray sida asagoo nafta ka baxda oo kale uu ooyi jiray, oohin zaa'ida. Walow jucilat lahu dunyaa calaa an yafcalahu wa axadun yaraahu maa facalahu. Haddii adduunyo oo dhan la siiyo, quruxdeeda, qiimaheeda, xoolaheeda, naagaha quruxdaba adduunyada jooga iyo xoolaha iyo ma garanaysaa guryaha qasriga haddii la siiyo, siduu keligii markuu u ooya haddii la dhoo samee, Ilaahay dartii buu u sameyn. Keligii markuu safka ku joogo ooyo, wuu qarin, ummaddu ka qarin. Cibaadadaa inaad qarisaa la dooni. Waxaan ummadda aad u bandhigi oohintaada iyo quraan akhri intaasoo jusaan maanta ka farxashay iyo hala iska daayo. War walaalayaal, cibaadadan iyo camalka saalixa serious loo qaato, arrinkaana ha laga digtoonaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري.